Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkeenna ku falanqayn doonaa ciidamadii Lafta Gareen ee ka soo baxay deegaanka Owdiinleh ee Lafta Gareen uu kaga cararay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamadaas oo shalay soo gaadhay duleedka magaalada Luuq, inay gobolka Gedo gudaha ay u galaanna ay hor istaageen ciidamada Etoobiya, sida la sheegay. Sidoo kale dad kale waxay leeyihiin ciidamada Etoobiya maaha wax hor istaagay, waa ciidamo ka tirsan militariga dalka Soomaaliya oo dowladdu amar ay siisay, waxaana lagu faray ciidamadaas inaysan marin buundada Luuq oo dhinaca iyo magaalada Dolow ay u socdeen aysan u gudbin. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamadii taatii kale ayay isticmaaleen, waxaana halkaa u qodajeexay oo ciidamada arrinkaa ka shaqeeyey madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo madaxweynihii hore ee la afgembiyey Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidamada waxaa la sheegay inay ka wareegeen xuduudka Etoobiya, deegaanka Soomaalida iyo maamulka Jubbaland xuduudkooda oo dhinaca waxaa weeye gobolka Afdheer Barri meesha la dhaho iyo Soomaaliya iska qabteen, xuduudkaas ayay ka wareegeen. Deegaan lagu magacaabo Boholgaras ayay ciidamada hadda ay ku sugan yihiin oo aan ka dheeraynba degmada Doolow Addo. Ciidamadaas waxay wataan, sida la sheegay, dhowr iyo 20 tignika ah ayay wataan. Shalay beesha Mareexaan halkan baan kala hadalnay, waxaan idhi: "Mareexaanow, gunnibaha qaadanina. Nimankan waa niman maamulkoodii la dumiyey, waa niman maamulkoodii la galay, waa niman madaxweynahoodii la afgembiyey, waa niman xoog iyo awood loo sheegtay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo duulay." Balse beesha Mareexaan arrinkaa asagaas waxaa weeye dheg jalaq ooma aysan siinin, kama aysan garaabin. Xitaa niman aqoon-yahaniina Mareexaana ayaa arrinkaa kala hadlay Mareexaan oo dhahay: "Gunnibahana dowlad siinina, nimankan waxaa weeye waxay u baahan yihiin badbaado. Dhinacna Shabaab baa ka caydhsanaya, dhinacna dowladdii baa ka caydhsanaysa, ee aan badbaadino." Ugu dambeyn ciidamadaas waxay mareen xuduudka magaalada hadda ay joogaan Boholgaras. Beel Soomaaliyeed oo la dhaho beesha Fuqu Maxamed ee Dir ayaa degta halkaas. Hadda halkaasay ku sugan yihiin oo ay ku nasanayaan. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa arrinkan ka shaqeeyey ayaa laleeyahay, oo xidhiidhkoodu uu fiican yahay asaga iyo Etoobiya. Sida xoguhu ay sheegayaan, ciidamadaas markay Boholgaras ay ku nastaan waxay ka wareegayaan dhinaca Dolow Addo ayay kasoo wareegayan, walada ay kasoo gelayaan, buundadaas ay soo marayaan. Waxaa la sheegaya magaalada Dolow inay imaan doonaan, Dolow Soomaaliya, halkaasoo looga diyaariyey goobihii ay degi lahaayeen. Balse dowladda Soomaaliya weli waxay ku xarbinaysaa dowladda Etoobiya inaysa aqbalin inay ciidamadaas ay gudaha Etoobiya ay galaan. Laakiin ciidamadan hadda sida ay xogtu sheegayso gudaha Etoobiya ayay ku jiraan. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Gooni oo arrinkan la socday. Gooni ow, soo dhowow. Ciidamadii ninkii Lafta Gareen ahaa ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, deegaanka Owdiinle oo uu ka soo jeedo Lafta Gareen, asaga beeshiisu ay degan tahay, ciidamada halkaas ayay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay 2000 oo askari in ay dhannaayeen. Maalmo ka hor ciidamada dowladda federaalka sida taliyaha NISA iyo taliyaha militariga oo magaalada Baydhabo ku sugnaa iyo taliyaha booliiska Asad Dayano ayaa ciidamadan waxa weye wadahadal u furmay. Waa la soo xareeyey, Baydhaba si toosa loo keenay. Kadibna markay Baydhabo joogeen wax aan ka badnayn isbuuc, ciidamada dib bay u noqdeen baa laleeyahay. Kolley ayaga iyo dowladda ayaa isfahmi waayey. Sidoo kale waxaa la sheegaya wasiirkii difaaca maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirkii maaliyadda in ay ku sugan yihiin hadda magaalada Baydhabo, go'doona la geliyey, hubka dhigitaana ee ciidanka iyaga waardiyaha ka ahaa. Wax aragoosasho ah inaysan jiri doonin ayaa marka hore loo sheegay, balse hadda waxaa socota in Lafta Gareen wixii taabacsanaay oo dhanba ugaadhsi xooggan uu ku socdo. Bal Gooniyow, ciidamadaas daraad bay hadleen. Sargaalka ugu sarreeyey wuxuu dhahay Koonfur Galbeed magaalada Baydhabo gaar ahaan wax laga qaban karo oo doorashaa inaba ha yaraatee ma jirto, hubka ay wataana annaga ana ayaa gacanta ku dhigay. Intaa wixii ka dambeeyey ciidamada militariga dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Gorgor, ayaa halkaa ka tallaabo qaaday. Magaalada Owdiinlena weerar baa lagu qaaday. Markay ogaadeen inay lagu soo wajahan yahay nimankan, way soo carareen. Waa kuwii waxa weye say usoo baqanayaan Luuq dusheeda imaaday, waa kii Luuqna loo diiday. Saaka waxaa laleeyahay waxay qaadeen dhinacaa iyo deegaanka Soomaalida xuduudkiisay qaadeen, gaar ahaan gobolka Afdheer, degmada Barey meel u jirta 50 kilomitr ayay hadda ku sugan yihiin, halkaasoo la sheegay inay tahay xuduudka Soomaaliya.
Iyo Etoobiya ay tahay deegaan la dhaho Bohol Garas. Ciidamadan xaggee bay ku wajahan yihiin? Yaa wada? Maadaama buundadii loo diiday, waxay u diideen Etoobiya ay ahayd oo la sheegay militariga Etoobiya ay diideen, haddana dhinaca Etoobiya usii socdaan. Yaa ka shaqeeya? Xaggey u socdaan? Balsay noqon doonaan baad isleedahay?
Horta mahad, waa mahadsan tahay. Horta ciidankan waa run sidaa sheegtay, ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya kula dagaalay magaalada Baydhabo ayay ku jireen. Ugu dambeynna waatay Owdiin la tageen, halkaas ku aruursadeen. Ciidamadan dhammaantood beesha Xariin ayay u dhasheen oo waxay taageersan yihiin Lafta Gareen, waana raggii gacanta macnaha u ahaa midig magaalada Baydhabo markuu ka arriminayay Cabdicasiis Lafta Gareen. Wadahadaladii iyo soo celintii waxaa ka daba yimid Cabdicasiis Lafta Gareen oo saraakiisha telefoon kula hadlay oo yidhaahday dowladda ha aaminina, iskaga baxa. Dib ayay u baxeen oo Owdiin lihii tageen laga soo xareeyey. Hadda marka waatii shala lagu gala Owdiin oo dagaal ka dhacay, doraad ka dhacay, waa ka carareen. Waxay usii gudbeen meesha la yidhaahdo hadda Luuq. Luuq waxaa hor istaagay ciidamo dadka deegaanka oo beesha Mareexan, gaar ahaan reer Xasan nimo la yidhahdo, iyo ciidamo dowladda halkaas joogaan hor istaagay. Waa socon weysay inay galaan magaalada. Way tageen oo hadda way wareegseen oo kuwa hadda dowlad deegaanka iska dhiibay halkaas. Marka ay joogaan waxaa laga yaabaa inay kor kasoo wareegaan ee soo galaan Doolow oo ciidamada Jubbaland ay joogaan. Ninka la yidhahdo Lafey oo halkaas ku sugan ayaa soo dhaweyn doona oo isagana ah maxaa la guddoomiyaha degmada Doolow Jubbaland ugu magacaabay. Marka waxaasoo warwareega iyo waxaasoo qarasha iyo waxaasoo socda Lafta Gareena wada, waxaana ka caawinaya Axmed Madoobe in ciidankaasi aysan gacanta u gelin dowladda Soomaaliya.
Aada weyn.
Dowladda Soomaaliya marka ciidan la-aan ma haysaa? May, ciidan kuwii kuwaas kuwa ka badana dowladda isku dhiibay oo dowladda Soomaaliya ku biiray, kuwii buur ka soo raacay iyo kuwii Baydhabo loogu yimid, intaba dowladda isku dhiibeen. Laakiin ciidankan waa ciidan beeleed gaar ah oo Cabdicasiis Lafta Gareen beeshiis u dhashay ee Xariin nimanka la yidhahdo. Mana aamini doonaan dowladda Soomaaliya, aaminin dagaal haddii la yidhahdo way la geli lahaayeen, laakiin hadda waddada ugu furan hadda waxay tahay inay kuwa Jubbaland lasoo jabhadayaan. Taasay noqonaysaa. Waddo kaloo u furan ma jiro, sababto ciidan mushaaraadkii loo qoray oo xitaa waxaa la yidhi markii lasoo xareeyey lacagaa loo tuuro $200 ah, waa la isfahmay jawiga, meelaa lagu aaminay, magaalada meel laga dejiyey, habeenimay guuraya nimanka. Marka niman sahla ma ah.
Maxaa keenay inay nimankaa baxaan marka?
Waxaa keenaya Cabdicasiis Lafta Gareen.
Yaa la hadla?
Ha, la hadlay, wuxuu yidhi war lacagii waxa anaa idin siinaye, nimankan yaysan meesha ah fadhinina, iskaga carara. Axmedowa marka la soo hadlay ninka la yidhahdo Lafta Gareen, wuxuu yidhahda nin ciidankaada yaa meesha lagu bahdilin, ciidanka Lafta Gareen lasoo xaray waa bahdil, adiga meesha lagaa raray, diyaaradda lagaa saaray, xaaladda kuwa adag tahay, haddana ciidankaa haddii lagu darsado weligaa dambe siyaasaddu way kaaga dhamaanaysaa.
Aada weyn.
Marka nin ciidamo at least xataa ciidamo kuwiisa duurka ku jiraan oo jabhadeynaya waa inaa noqotaa oo beri kabaal waxa ku gorgortanta iyo waxa aad inaa haysato.
Waxa aad ku muran.
Ha. Marka taasoo ninka dhiirigelin u samaysay. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh ma u baxaya, waxaa u hartay 20 beri. 20 beri kadib Xasan Sheekh uu baxaa. Markuu baxana waxaa la bilaabaya yidhi ciidankaadii waxaa dib usoo laabanaya, adiga Aadamadooba haddii meesha la saaro fooda isgelinaysaa. Marka arrimahaasa loo dhiirigelintaasoo helay.
Aada weyn. Goni, waxaa laleeyahay wasiiradii maamulka Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen hadda waa la beegsanhayaa magaalada Baydhabo. Waxaa laleeyahay staafkoodii hubka ayaa laga dhigahaya. Maanta Universal ayaa waxay soo bandhigaysay qoryihii oo la tiiriyo aad u fara badan oo laleeyahay ciidamadii wasiirada waardiyaha ka ahaa ee staafkooda hubka laga qaada. Sidoo kale waxaa laleeyahay wasiiradaas waa lasii qaadi doonaa, magaalada Muqdisho ayaa laga dejin doonaa. Ugu dambeynna waxaa laga yaabaa in ay xabsi ay mutaystaan. Marka hore isfahankii wuxuu ahaa maamulka Koonfur Galbeed waa lasoo dhaweeyey, wax aana goosiya ma jiri doonto ayaa lagu dhahay oo la samayn doono iyo wax dhibaataha toona. Maamulkii waxa weeye nin baa si ku meel gaara madaxweyne looga dhigay, waa lala heshiiyey, waa lasoo dhaweeyey. Maxay haddana sababtan kale ee hadda ciidamadiina ay u cararahayaan, wasiiradiina hadda laleeyahay Muqdisha loo qaadaya waa la xidhxidhaya?
Sababta horta laba sabab waa keentay. Mid waa midda koowaad, horta ciidankii maxaa yidhi Lafta Gareen inta lasoo xareeyay dib u laabtay, aamin darray keentay oo Koonfur Galbeed in lagu kalsoonaan waando ciidan ka socday miday keentay. Midda labaadna ciidamo u dhashay maxaa la yidhaha beelaha kale ee joogo maxaa la yidhaha Baydhabo, sida Liisaanta iyo maxaa la yidhaha Xariinta iyo dad micnaha shacab, ciidamo yaan dhihina, shacab u dhashay ayaa banaanbax ka sameeyey magaalada Baydhabo oo yidhaahday ma jirto, nalooma meerinayo wax dowladda federaalku wadato. Marka is-aaminaanta meesha ka baxday. Ciidamadaas waxaa la aaminay in wasiiro magaalada Baydhabo joogo oo Koonfur Galbeed inay abaabuleen nimankaas la yidhaha shacabkaas banaanbaxay. Ciidanka ina meesha ka baxay la yidhahna qayb inay ka ahayna la sheegay. Halkaas marka shakiyaa dowladda kasoo galay. Waxaa la yidhaha marka wixii awood leh ama dhaqdhaqaaq leh ama Lafta Gareen ku xirnaan karo ama hadhow dhibaato u keeni karo doorashooyinka waa in meesha laga saaraa. Sidaasaa ciidamadana iyo wasiiradana hubka looga dhigayaa. Dowladda Soomaaliya inay tirahdo Muqdisho geenina, doorashada markay dhacdan in lasoo celiyaa laga yaaba oo dib loo soo celiyo, la yidhaha doorashada haddan laga lahay, hadda wixii ka dambeeya nin baa meesha madax ka ahayd, howshiina wata. Marka taasaa keenta kala shakiga.
Aad baad umahadsan tahay. Wax yar gobolka Gedo iyo maamul goboleedka Jubbaland, maalmihii ugu dambeysay Waxaa soo baxayay in dowladda federaalka Soomaaliya abaabul ay wado, kaasoo ay rabto in ay ku qabsato gobolka Gedo, inay ku qabsato. Cabdirashiid Janan Waadaweyd iyo saraakiil kaloo la socoto ayaa xere UK Beled Xaawo ka degay, halkaasayna ku sugan yihiin. Dowladdana waxaa laleeyahay gaadiidkii waxaa weeye buur soo maray ee Shabaab soo dhex jiiray ee xabaddu ayn karin ee Baydhabo lagu qabtay ayaa dhinacan usoo gudbi doona oo Luuq ilaa Doolow la rabo in lagu qabto. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliya maamulka Koonfur Galbeed way soo burburisay, haddana mar kale waxay u tafaxaydanaysaa ayadoo waktigeeda dhammaado, 20 beri keliya uu madaxweynuhu ka dhiman yahay, baarlamaankana muddo xileedkoodii uu dhacay. Mar kale waxay rabaan maamul goboleedka Jubbaland inay food qalaalo iyo dhibaato ay ka abuuraan. Arrinkaa seed u aragtaa?
Wallahi horta dowladda Soomaaliya isfidin iyo maamul goboleedyada inay ku yaacdo horta way sameynaya. Keliya Xasan Sheekh ma ahin, waagii Farmaajo la sameeyey, waagii waxaa la sameeyey hore Xasan Sheekhaa la sameeyey, waagii Sheekh Shariifaa la sameeyey. Faragelinta maamul goboleedyada iyo la dagaalanka intaba way jirta. Oo hadda waxaan xasuusanaa Farmaajo markuu joogay in Lafta Gareen magaalada Baydhabo xoog lagu geeyey, Roobo la xiray, dadka halkaas dagaal ka dhacay. Waxaan xasuusanaa in Kheyro 2 bilood oo joogay meesha la yidhaahdo Galmudug oo Xaaf la ceersado, markii dambe oo soo dhiibo laga wareejiyo, Qorqor meesha la saaray. Waxaan xasuusanaa Cali Guudlaawe ninkii ka horreeyey in laga qaaday oo maxaa la yidhahdaa isagana ahaa Cusub leh in meesha laga wareejiyey oo la geeyey Cali Guudlaawe. Marka maamul goboleed markuu madaxweyne yimaado, madaxweynahaas wuxuu rabaa maamul goboleed isaga ku xiran. Hadda Xasan Sheekh wuxuu ka rabaa Koonfur Galbeed maamul goboleed ku xiran, wuxuu ka rabaa hadda meeshaan la yidhaahdo Hirshabelle iyo nimanka kale maamul goboleed ku xiran oo rabaa oo madaxdooda oo ka dhigaya. Marka labada maamul goboleed oo dowladdana ka guuleysan weysay, qolada kale maxaa la yidhahdaa dowladdii hore iyo dowladda dambeba ka guuleysan waayeen, waa Puntland iyo Jubbaland oo ayagoo dagaal aan la gelin. Inkastoo dagaalo ay la galeen, Farmaajona wuu la dagaalay, waatii Cabdirashiid Janan isoo dhiibay, Xasan Sheekhna wuu la dagaalay, waato iyadana maxaa la yidhahdaa laga guuleystay ciidamadii dowladda ee Raas Kamboni. Haddana waatan mar kale haddana dib loo abaabulo leeyahay gobolka Gedo ayaa la rabaa dagaal in la geliyo. Marka dowladda hadda sida aniga aaminsanahay uma socoto Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, waxay u socotaa gobol Gedo, labada degmay kaga sugan tahay maamulka Jubbaland, sida Doolow iyo Ceelwaq. Labadaas ay targetkoodu yahay. Ninkan Axmed Madowna wuu la socdaa, ciidamana wuu diyaarsaday, heegan buuxan oo ku jiraan, ciidamo kaloo dheeraada la tababarayna way jiraan. Marka gobolka Gedo nafti mar kale in laisku fara saari doono way og tahay. Xasan Sheekh mandate ka dhamaaday, waa run, mandate doo dhamaaday waxaa laga yaaba inuu hataa ilaa madaxweyne kale ka bedelo inuu meesha kasii joogo. Sababto sharciga waxaa lagu leeyahay haddii ninkan madaxweyne bedelo uu imaan waayo, uu sii joogaa. Baarlamaanka baarlamaan bedelo u baahan yahay, wasiirada wasiiro bedelo u baahan yihiin, ra'iisul wasaare bedelo u baahan yihiin. Marka haddii intaas dowladda dhisan la waayo, dowladda way sii joogeen, sanad qaadata, 6 bil qaadata, 8 bil qaadata, way joogeen. Ayaguna waxbay aaminsan yihiin in hal sano oo hadda dastuurka cusub ay ku darsadeen oo usii shaqayn doona aaminsan yihiin. Marka xaaladdan magaalada Muqdisho waxaa ka socda howlgallo iyo diyaargarow, maxaa la yidhaha, kala shaki weynaa jiro oo laleeyahay madaxweynaha markuu mandateska dhamaado waa inaan xabadda bilowna oo Sheekh Shariif hormuud u yahay. Marka xaaladda halkaas ay maraysaa, meesha ku dambaysa oo arki doona.
Hagaag. Axmed Maxamed Islaam inay isku fiican yihiin Etoobiya ayaa la sheegahay, Lafta Garan inay Etoobiya isku fiican yihiin ayaa iyadana la sheegahay. Lafta Garan waan ogeyn oo Etoobiya garabkiisa way ka baxday oo waa kii meesha iskaga cararay, maamulkiisina la burburiyey. Axmed Madoobe gobolka Gedo laba degmo ayaa jirta oo gacantiisa laga bixin waayo. Mid waa Dolow, midda kalena waxaa weeye magaaladan Luuq ee hadda iyadana ciidamo taabacsan ayaa halkaa jooga. Mid saddexaad baa jirta oo iyadana xuduudka Kenya ku taala, sida Ceel Waaqoo kale meesha. Laakiin muhiimka dowladda oo ah ee ay rabto inay iyadoo ay mar gacanta ku dhigto, garoonkuna uu ku yaalo, waa Dolow. Dolow inay Jubbaland ay haysato waxaa ka caawiyey oo garab ka siinayay ciidamada militariga dalka Etoobiya ee halkaa ku sugan. Hadda waxaa la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaasoo dhan wuu soo kala furfuray, asagii Itoobiyana way isfahmeen. Axmed Madoobe mar dambe garab dhinaca Etoobiya kama helahayo. Haddii Etoobiya Axmed Madoobe ay garabkiisii ay ka baxdo, degmada Doolow ama gobolka Gedo musii difaacan karaa ud malaynaysa?
Walaa horta arrintaas waa maqlaayay in Axmed Madoobe hadda taageero uusan ka helayn dowladaha dariska ah. Waxaan maqlayay ciidanka Kenya waxay ka baxeen Ceelwaq oo ciidamaha ka joogay. Markay dareemada dhaqayo kusoo wajahan, waxay yidhahdeen anagu dagaalka qayb kama noqonayn, magaalada waa ka baxeen. Taasoo kale Axmedow halis ku tahay. Doolowna ciidamo waxaa jooga Itoobiyana iyo kuwa Jubbaland waa isla joogaan. Marka haddii la yidhahdo ha la dagaalamo oo haddana dowladdu ay markaasi Doolow ay food saarto, Itoobiyana aysan qayb ka ahayn oo la dagaalamayn, haddana meesha inay sahlanaan doonto waa aaminsanahay. Waxaa laakiin Axmedoobe uu hadda ku dadaalaya xitaa haddii Doolow gacanta ka baxdo, Ceelwaq inaysan gacanta ka bixin oo gurmad ciidamo waxyaaba badan loo diyaariyo oo loo keeno. Haa, Doolow dhifteeda ma sahlanaan doonto. Ilaa iyo dhowr boqol oo askari ayaa waxaa tababaray ninkan la yidhahdo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, asagana meesha ku tababaray, ciidamo horena way joogeen. Marka Doolow nafteeda ma sahlanaan doonto in dowladdu si fudud ku qabsato.
Marka haddii iyo kadib iyo dagaal iyo howlo iyo waqti lumis waaye, sa aniga aaminsanahay. Dowladda iyo Jubbaland waxaan aaminsanaan lahaa inay horta ka fiican in ayagu heshiiyaan oo wada hadlaan, oo dadkan shacabka iyo ciidankan aan laysku dhamayno. Waa ciidamo Soomaaliyeed, kuwii shalay isu gurma lahay ama cadowga iska celin lahaa ay noqonayaan mogiy, ma noqon lahayn ciidamo inta laysku diro, laysku adeegsa, iyaga laysku dilo, berina waxay u dhinteen lama garanayo. Marka Xasan Sheekh iyo Xamse, Xasan Sheekh iyo ninka lahaa Aadamado Axmedoobe way heshiin doonaane, shacabka iyo haloo turaan dhihi lahaa ciidamada hadda halkaas lagu dagaalgelinayo.
Aada weyn. Qodobkeena ugu dambay, magaalada Muqdisho wax kaa weyn mucaaradka iyo dowladda. Ninkii la dhihi jiray ee Mungaab xalay wuu hadlay, inaad aragtay mooyaane, wuu hanjabay. Wuxuuna u hanjabay mucaaradka Sheekh Shariif iyo sidoo kale xildhibaankii Xaadow la dhihi jiray isna wuu hanjabay. Mucaaradku waxay sheegeen wax tabara inaysan lahayn, Muqdisho gudaheedana xabad aysan qash ka siin karin, hadday isku dayaanna waxa weeye lasoo qaqaban doono. Way hanjabeen. Hadalka soo horta.
Wala horta dowladdii hore ma aha. Dowladdii Farmaajo, aniga Muqdisho waagi Farmaajona waa joogay, tanna hadda waa joogay. Markay Farmaajo soo baxay dhahayn Muqdisho waa tegey, haddeertana Xasan soo bax soo dhowdahana Muqdisho waa ka imaada.
Aada weyn.
Wax badanaan ka fahansanahay. Horta dowladda ciidankeeda iyo militariga ay haystaan iyo hadda markaa qaabkooda fiiriso, way ka awood badan yihin waqtiga hore. Midda kale, filin Farmaajo lagu maray shalay oo shaqeeyey ayaa jiray oo la yidhaahday Hawiye iyo 91 geel lagu qoray 91 iyo Filinkaas oo qaab Hawiye Hawiye dhinacyada laga galo, rasaas laga riday, shiil kore iyo Miranaayo iyo meelo kale laga riday, way shaqaysay.
Aada weyn.
Laakiin Farmaajo dowladda markaas la dagaalami lahaa nimanka mucaaradka ah wuu ka adkaa lahaa, shaki la-aan wuu ka adkaa lahaa. Laakiin Farmaajo wuxuu yidhaahday, warnima magaalada inta xabad ka rido oo dhibaato geysto, haddana hadhow ceeb ay ugu noqonaysaa, meeshan inaan ka tago, dhiigna aan uga tago waa iga fiican, waxaa iga fiican inaan meesha ka tago.
Aada weyn.
Talada waata Rooble ku wareejiyey, Rooblena waa tuu la gediyey Farmaajo meesha oo ka baxay.
Aada weyn.
Hadda marka Xasan Sheekh in mucaaradku awood leeyihin, Xasan Sheekh ka awood badan yihin ma aaminsan, oo Xasan Sheekh hadda ka awood badan. Waagaasna Farmaajo mucaaradku ka awood badnaa, haddana Xasan uu kasii awood badan yahay mucaaradka. Nin keliya la isku halaynayo ee dagaal geli kara waa Sheekh Shariif.
Aada weyn.
Oo la dhihi kara maanta Sheekh Shariif dagaal uu geli kara. Ninka soo labeeyo waa Xasan Cali Kheyre. Qof kale oo magaalada Muqdisho xabad ka ridi kara malaha. Muqdisho kuu saartay. Hadda waxaa la go'aamiyey in saraakiisha ku haybta ah Sheekh Shariif iyo saraakiisha ku haybta ah Farmaajo iyo kuwa ku haybta maxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la yidhahda Kheyre Rooble, saraakiisha ku haybta oo dhan waa laga wareejiyey shaqooyinka iyo howlaha amniga iyo waa laga wareejiyey, kulli waa laga saaray.
Aada weyn.
18 sargaal oo u dhashay beelahaasi Mariixaan, Mursade, Abgaal, nimankan kale, maxaa la dhahaa, qabilaadka qabilaadkan kale, adiga Saacadka laisku daray, Ceer u dhashay ayaa la aruuriyey, wasaaradda gaashaandhigga la geeyey. Wax shaqo ay haayaan mal nimankaasi waa 18 sargaal. Shaqadii waa laga qaaday, meelay ku xareysan yihin, wasaaradda gaashaandhigga ku xareysan yihin ilaa iyo dowladda Soomaaliya arrinteeda meel u dhacday xilma loo dhiibayo. Arrintaas marka maxaa keenayo? Kala shaki dhexdooda ka jiro in saraakiisha ay la shaqeeyaan maxaa la yidhahdaa mucaaradka. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhahda Sheekh Shariif, sargaalka ugu dhowaa waa maxaa la yidhahdaa waa Sani Cabdille, waa ninka hadda maalin dhaweyd gurigiisa la dul tegey. Ciidamo haystaa oo technica dhowr iyo toban technica ah iyo weliba ciidamo hubeysan wataa, waana isku jufo Harti Abgaal isku yihiin ninka la yidhahda Sheekh Shariif. Ninkaasna waa laga shakisay, ciidamaha la duldhigay. Waxaa la duldhigay nimanka la yidhahda Gorgor. Waxaa la marka dambe hadala dhacay, odayaasha la hadlay, waxaa la ninka ciidanka laga dul qaado, dagaal iyo dhibaato hadda ma wado, ninkan halaga dul qaado.
Aada weyn.
Sheekh Shariif marka nin gacanta midig u noqon karo ninkaas waay oo ciidanka badan haysto. Ciidamo kaloo Sheekh Shariif ku hayb ahna waxay joogaan dhanka iyo Jowhar, oo ayagana laga yaaba in halkaas kasoo joogaan, inkastoo dowladda Soomaaliya ciidamo halka u dirtayo Gorgor iyo maxaa la yidhahda ay la wareegeen meesha la yidhahdo Jowhar, oo hadda Calgudlaaw talaba uusan lahayn ciidamo la duldhigay. Haddana waxaan isleeyahay halkaas ay kasoo jabhadayaan dhibaato kala ka imaan karto. Marka sidii hore ma ahayn xaaladda. Xasan Sheekh wada hadal in la galo, doorasho qaba la dhaho, lala heshiiyo ayaan aniga aaminsana, laakiin hadda dagaal loogama guuleysan karo.
Aad baad umahadsan tihiin daawadayaal. Intaas ayaan muuqaalkeena kusoo gabagabaynaynay oo aan kaga hadlaynay Cabdicasiis Laftagareen ciidankiisii oo baxsad ah, haddana wararku ay sheegahayaan meel aan ka dheerayn magaalada Doolow ee gobolka Gedo inay hadda ay ku sugan yihiin. Aad baad umahadsantihiin.